Kan aynu ka hadlayno ee biyaha, innagoo ka hadlayna dalka oo dhan, haddana waxaynu saambal u soo qaadanaynaa caasimadda Hargeysa, waayo iyada war baynu ka haynaa. Gobollada kale waxaynu ka sheegnaa waa mala-awaal. Marka biyaha la eegayo, waxaa la eegaa population ku nool magaalada iyo biyaha la soo saaray yaa laysu eegaa. Qofku maalintii ninkii wuxuu u baahan yahay 2 litir iyo badh, gabadhuna waxay u baahan tahay 2 litir. Markaa intaa loogu talagalay ma helaan dadkaasu mise ma helaan weeyaan. Biyaha waa nolosha, sidii loo sheegay dee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay, lagama maarmi karo. Gobollada kaleeto populationka ku nool ma hayno tirakoobkooda dhabtaa iyo biyahay soo saaraan midna ma hayno, laakiin waxaynu ognahay inay duruufuhu isku dhowdhow yihiin, inkastoo dadaal badan la wado. Sida dadku ugu baahan yahay biyaha iyo ama yeedhaankuna ugu baahan yahay xayawaanku. Xayawaanku magaalada ku noolee miyay ku nool iyaguna in miyigan laga war helo waa loo baahan yahay. Waxaa jirtay abaara ina helay, dhul baa jira lagu hoobtay oo oomana ahaa, dhulkii in la biyo loo sameeyo in kaleeto iyada in la ogaado waa loo baahan yahay. Waxaa xogta lagu heli karaa dee marka la socdo, laakiin haddaynu halkan fadhiisano iska soo hor jeesanno, waxaynu ka sheekaynaa waa mala awaal ee xaqiiqadii ma aha. Waxaa loo baahan yahay horta in la socdo oo dalka la soo maro oo la ogaado. Wasaaradda arrimaha biyaha, wasaaradda biyaha inaynu ogaanay u baahan nahay. Matalan sanadkan 2023-ka imise ceel baa miisaanada ugu jira, imise dhaan baa ugu jira, imisay qodeen, imisay qodi doonaan, xaggee bay ka qodi doonaan? Waxaasoo dhan inu ogaano yaa loo baahan yahay. Marka biyaha laga hadlayo, biyaha waxaa ku hoos laaban cuntada, waayo hay-adda leafaw waxa weeyaan hay-adda caalamiga ah ee cuntada iyo beeraha. Beeruhu waxay ka joogaan waa biyihii. Cuntada waa la sheegay, cuntada iyo biyuhuna ma kala hadhaan. Marka ka sheekeynayso qof aad biyaha ka sheekeynayso, waa inaan laga tegin cuntada lafteeda. Waa in la yidhaahaa Somaliland imisaa saddex jeer waa cuna boqolkiiba, imisaa laba jeer waa cuna, imisaa mar wax cuna, imisaa habeen dhaaf waa cuna. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, si aynu xog u helno, si aynu talo u helno, aan xog doono marka horeto. Waxay ahayd in loo yeeraa wasaaradda biyaha, waxay ahayd in gobollada lasoo maraa, waxay ahayd in baahida aad loogu dhowaadaa si aynu talo uga soo saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.